Madaxweynaha khudbadu akhriya ku daray xoogaa baa ah fikirkaasi waxa uu yahay. Haddii uu yahay in laga qaado komishanka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka komishanka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogolin xukuumadii xisbitoona umana jeedo kaasi agteed meela ka bogsada.
Maanta la qaabin la bixinayaa waa kaararka, haddii Ilaahay idhaaho, mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummaddan u shaqayn laheed lagu dooranayo. Marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato, siduu sheegay meeyarkuna aanay isdhibin, gobol kastaba aanu intii iska register garaysa aanay isdhibin baanu ku baaqayaa.
Komishinka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo uu si cad mandatekooda ama awooddooda u qeexaya xeerka law number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. Runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha kaa shidaal qaataan siday iminkaba ugu shaqaynayaan. Sidii uu ka dhawaajiyey Faysal iga horreeyey, horena waanu uga hadalnay mustambeedka, iminkana mowqifka iyagu mustambeedkaa la sheegayo waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha,